Dhammaantiin horta waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waa jimce. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad ku jimcaysta. Waxaan ku yidhi maanta sheekaba sheekay keentahay, sheekadii igu la yaabka badnayd ba haddan baan arkayba. Bal gabadhan yar sheekadeeda la yara daawo in yar.
Odaygaaga hooyadii soo maha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa kalay noqotay.
Anigoo tii la yaaban ayuu aabahay, anuu aabahay la yaaban bay Soomaalidu ay odhan jireen, ayuu aabihii keenay, ma garata ya? Bal kan yarna ila daawo wuxuu ka sheekeynaya.
Anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda gurigu ay inantu leedahay.
Waay.
Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyada xanaanaynaysa iyadana guriga.
Aad baad mahadsantahay.
Runtii waa sheeko cajiiba. Yani ma dhaqankii baa isbedelay, ma naxariistii baa dhamaatay ya, mise dadkani casrigan hadda adduunka la jiray ay la socdaano sheekadii reer Yurub ka ahayd qofku 18 sano hadduu gaadho xorka hawadaa loo fasaxaa, dibaa loo shidan talo? Maan fahmin anu inan yaroo Hargeysa joogta ama inan yaroo Hargeysa jooga inuu sidaa u hadlo, sheekada way la yaabay. Bal aduu fikirkaaga, haddaad gabadh guursato, gabadha aad guursata hooyadaa ma ugu soo fasax qaadi lahayd inaad gurigaaga timaado? Yacni adigu gabadh baad guursatay, gabadha aad guursatay intaad iyada u tagto ma odhan kartaa hooyaday baa imaanayse, dee ma taqaannaa, ma soo fasaxaa? De waa iska saas, albaabka ma kasoo fasaxaa, ma kasoo furaa? Adigu bal fikirkaaga maxay kula muuqataa? Adiga aqligaagu muxuu ku siiyey? Bal dhammaantiin waxaan leeyahay markaa jimco wanaagsan, farxad ku jimcaysta.